Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Fariintan oo ka socota ururka Kaah, ku socota muwaadiniinta reer Puntland iyo bahda ku midooday Kaah, shanta maalmood ee soo socota waa 5 maalmood oo ku suntan ama ku suntanaan doonta taariikhda Puntland iyo Soomaaliyeedba. Waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashadii qof iyo cod ee muddo 50 sano ah ka dhacda waddanka. Haddaynu nahay bahda Kaah ku midowday, waxaan rabaa inaan halkan fariin idinku soo gudbiyo. Waa guul ay Puntland leedahay doorashadani, waa guul ay leedahay dowladdan uu Doctor Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay, waa guul ay leedahay Kaah in dimuqraadiyad loo dareero. Waxaan rabaa inaan reer Kaah, bahda Kaah, aan halkan kula wadaago inaan shantan maalmood soo socota si wanaagsan u shaqayno, si edboon u shaqayno, si xadaarad iyo dimuqraadiyad iyo ficiltan xisbi urur ka muuqdo aynu u shaqayno. Waxaynu leenahay 22-ka isoobax saddexda degmo ee Qardho iyo Ufayn iyo Eyl. Waxaaynu rabnaa saddexdaa maalmood maalintaas 22-ka, maalin Jimcaha bay ku beegan tahay. Waa maalin cibaado, waa maalin haddana fasax la yahay. Waxaynu u diyaar garoobi doonaa dabaaldeg subaxa horeba 6da wixii loo gaara aynu u qalab qaadano si salaada Jimce loo aadi karo, inaynu isoobaxaas si wanaagsan uga faa'iidaysano. Kadib waxaa ku xigi doonaa kubado magaalooyinka qaarkood, kadibna waxaa ku xigi doonaa caweysyo habeenkii ah. Waxaan rabnaa inaynu muujino quwadeenna iyo ururnimadeenna iyo sidaynu ugu faraxsannahay hanaanka kan inaynu maaragtay door muuqda ka qaadano. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago saddexda degmo dadka reer Puntland ee ururka ka ah. Waxaa layna ka rabaa inaynu meelayna joognaba dhexda u xidhanno, inaynu codayno oo u codayno ururkeena siyaasiga ah, haddana ah ururkii dowliga ahaa ay ku midoobeen dowladdan maanta joogta iyo iliidkii reer Puntland iyo dhallinyaradiisii iyo gabdhihiisii. Kaah waxay fariintan u gudbinaysaa reerkaa keliya uma gudbinaysa, waxay u gudbinaysaa saddexda degmo muwaadiniinta u dhashay. Waxaan leenahay walaalayaal, kusoo dhawaada Kaah, walaalayaal u codeeya Kaah, walaalayaal u codeeya mustaqbalkiina saad maaragtay waxyaabaha wanaagsan hadda intii dowladdana joogtay laydii qabtay si wax kasii weynna iyadoo doorasho shacab ku timi laydinku qaban lahaa. U hiiliya mustaqbalka caruurtiina, u hiiliya dhalinyaroy mustaqbalkiina iyo doorka siyaasadda inaad door weyn ku qeydataan, waayo ururkan waa ururkii dhalinyarada. Gabdhaha qaaliga ah reer Puntlandow ee saddexda degmo, u hiiliya mustaqbalkiina siyaasiga ah, mustaqbalkiina aqooneed. Waa platform aad ku heli doontaan maaragtay inaad quwi weyn kaga qaadataan maaragtay hanaanka dowliga ah ee hadda dowladaha hoose, kadibna qaybaha kale dowladda, reer guuraaga, xoola dhaqatada, kalluumaysatada, ardayda, maaragtay inkastoo bulshada ay qaybo ku kala duwan tahay. Waxaan leenahay walaalayaal, Kaah kusoo dhawaada. Waxaana leenahay saddexda degmo bulshadooda waa Kaah, Kaahna waxa weye saddexda degmay tahay. Walaalayaal, mid horay codkiisa ama siyaasaddiisa Kaah u qabay iyo mid aan siyaasadda aaminsanayn, ururada laftigooda in badan ba aan ururadaba ahayn ee aan urur ahaynoo kusoo dhawo Kaah lagaamale. Kaah waxaa xeerkeedu yahay waa madal la wada leeyahay, madal qof leeyahay maaha, madal in xukuumad ku jirto koobani leedahay maaha. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Inta kale ee horay laga yaabo inay ururo kale siyaasadooda ugu qanacday, waxaan leenahay war siyaasaddii rasmiga iyo horumarkii Puntland halkan u yaalaaye, walaalayaal kusoo dhawaada, doorkan aan ka wada faa'iidaysano. Waxaana inoo balana saddexda degmo bulshada joogta inaynu wada codayno Kaah aynu ka ognahay maaragtay hoggaan fiican, Kaah aynu ka ognahay waxqabad, aynu ka ognahay Kaah aynu ka ognahay inay tahay hooyada dimuqraadiyadda Puntland. Kusoo dhawaada. Waxaana inoo ballanaa 22-ka isoo bax macna leh iyo 25-ka aynu coday wadana. Waxaan kaloo rabaa fariintan dhammaan muwaadiniinta kale reer Puntland saddex degmo inaan idhaahdo codkiina dhiibta, meel kasta oo qof kastoo kaar haystaana doorashadan ha ka qayb qaato una codaya Kaah. Ballan waxaa inoo ah Kaah, kulligeen Kaah baynu nahay, kulligeen Kaah baynu nahay, guushuna waa Kaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.